Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Anigoo ah mudane guddoomiye Xasan Nuur, kuna magac dheer Almujaahid Abusakariya, kuna sii magac dheer Alinjineer Alfanaan Aarmaanta, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto ugu bushaaraynayaa inaan ahay musharax madaxweyne 2016.
Nabadkoriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Haddaba anigoo ah fanaan, maxaa igu kalifay inaan isu soo sharaxo xilkan? Kadib markii aan aragnay waxqabaddarradii xukuumadihii hore waddanka soo maray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kuwii militariga ahaa, kuwii ku xigay ee warlordyada ahaa, kuwii ka dambeeyey ee wadaadada ahaa iyo kuwa maanta jooga ee profesorada ah, kuwaasoo kulligood ku guuldaraystay nabadda waddankeenna iyo isu keenidda ummaddeenna, waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta ka codsanayaa inay fursad ay waddankooda ku hogaamiyaan siiyaan fanaaniintooda.
Kabeebay ciyaara saylada kalwiya.
Haddaba waayo fanaanka hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed maanta? Waa fanaan aan weligii beliliqaysan heesihii hore ee fanaaniintii qaranka. Waa fanaan intuu khiyaameeyo ummaddiisa oo uu CD u geliyo afka u dhaqdhaqaajin ama aan ku heesin playback. Waa fanaan aan weligii ka qayb gelin xaflad dowlad goboleed.
Ceerigaabo ha kacdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku
Anigoo ah alfanaan almusharax Aar Maanta, waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga ballan qaadayaa: kow, in fanaan qurba jooga aan weligeed dib dambaysa looga kormarin doonin fanaan daljooga, in heesihii waddankeena laga beliliqaystay aan dib noogu soo celin doono, kuwaasoo ay beliliqaysteen dowladaha jaarkeennahi. Iyo ta saddexaad, in xafladaha dowlad goboleedyada ee na kala shidaya la joojin doono. Ummad yahay Soomaali, aan kala shidnaanna waa aan dagaalanno, aan wada shidnaanana waa aan heshiino wey.
Beeray beeray kor u qaada, Saylici ku wayrax.
Haddaba waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan ama inay ku soo biiraan xisbiga cusub ee wada shidnaanta ummadda Soomaaliyeed. Waa #XWUS.
Kulayli botor ha kordhabo, Ceerigaabo ha kacdo, wilwila ku
Aan wada shidnaano, waan heshiino, aan dooranno madaxweyne shidan Aarmaanta.